Nolosha inaad amal dhigin, inaad garato dhib kasta oo jirta in berrito sayajcal Allahu bacda cusrin yusra, in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydinayo. Xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan. Calool xanuun bay keenaan, romatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la yidhaha, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan. Kullu dalik xanuun nafsigii wuu keeni karaa bay culammadu yidhahdaan. Noloshu weji kastoo xunoo ay ku tusto, weji fiicanna inay yeelan karto inaad aragto, inaad ka eeginoo qura dhanka xun. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ka kaa hooseeya eeg, unduruu ilaa man huwa asfala minkum. Haddaad adigu xanuunsanayso, mid kaa xanuun daranunbaad arki. Haddii faqri ku hayo, mid kaa liito kaa faqri badan baad arki. Ha eegin inta ku dhaanta ee inta badan waxaad u fiirsataa kuwa noloshoodu kaa liidato. Yacni waxa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo barayaa inaad eegto mid kaa hooseeya. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaad ogaato mar walba nicmo inaad adigu haysato. Maalan, qofka aan hantida haysan, waxaa laga yaabaa inaad aragto midaan hanti haysan oo caafimaad qaba, laakiin haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahy: "Oo maxaan caafimaadka ku haystaa? Derbigaasaan fadhiya, gaajaan u liitaaye." Wuxuu arkaa inaan waxba qabin. Cagsigiisa waxaa laga yaabaa inaad aragto mid milyaneer ah oo inta macaan iyo barashar iyo balaayo o dham isugu timi wixiisii wax ka liqi karila, oo dunida dabadeeda haddii dhakhtar lagu sheego la yidhaha waxaad haysataba keen, waa lagu caafimaadinayaayo ogol. Hadduu kan caafimaadka qaba, waxaa layna yidhi bal kuwa buka soo egtay, hadduu dhakhtarka tago oo waxa dad jiifa iyo waxa nin liita iyo wax mid maalqabeen ahaa naftuba haysato uu arko, dadka hadduu waraysto oo yidhaahdo war bal warrama, waxay odhan lahaayeen waxaanu haysanno caafimaad waa siisan lahay. Markaasuu garan lahay in taaj saaran yahi, laakiin aanu arkaynin. Waxay yidhahdaan sixadu, caafimaadku waa taaj kuwa caafimaadka qaba saaran, mase arkaan kuwa buka mooyaane kuwa kale. Adigu waxa laga yaabaa inaad dayrinayso, leedahay maxaan haystaa? Waad si caafimaad qabtaa, waxaad haysataa caafimaad. Idan nolosha gebigeeduba oo sida qofka mu'minkaa waxaa la faray inaad eegto ka kaa liita iyo ka kaa hooseeya dhibta haysata, bale dhibaatadaa dhib lagu daweeyaa. Hal qisaan idin tilmaami doonaa. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku dhacay dagaalkii Bader, way guulayst, dagaalkii Uxud way guulaysteen markii hore, gaaladiina way jebiyeen, way kala caymadiyeen, waa kala carartay, haniimadii iyo wixii bay gurteen. Iyagoo haniimadii iyo wixii guranaya waa tii dhibtu dhacday ee saxaabadii buurta dambe ilaalinaysay rumaadda ahayd intay iskaga yimaadeen is idhaahay haniimada wax ka gurta. Khaalid oo gaalada la socduunbaa meel godoloola arko, xagga dambuu soo maray, muslimiintii buu dhabarka kaga soo dhuftay. Mar labaad baa muslimiintii la jebiyey. Muslimiintii hadda guusha haysatay ayaa waxaa ku dhacay jab sheegaya in 70 laga dilo, dib loo caymadiyo, ay kala cararaanba. Saxaabada badh baa firdhadkii Madiine galay. Taa waxaa kaga sii daran, iyadoo mushkiladdu halkaa marayso ayaa balaaya shaydaan ka dhex qayliyey laleeyahay Nebi Maxamed baa la diloo laga takhallus. Intii goobta ku soo hadhay ee markaa dagaalamaysana markay maqleen nebigiiba wuu dhintay ayay iska fadhfadhiisteen. Ilaa Sacd ibnu Rabiica, axad saxaaba, uu soo maro, uu Cumar iyo rag meel fadhiyuu yidhaha: "War maxaa qabanaysaan?" Markaasay dhaha: "Maxaanu samaynaa dee nebigiiba la dilyi." Saxaabadii waxaasoo mushkiladii ku dhacday, Ilaahi subxaana wa tacaala siduu u daweeyey buu ka warramaya. Markii la yidhi nebigiina dhimaya, iskaba fadhfadhiisteen, Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey uu leeyahay, waxaa Rabbi tilmaamaya: id tusciduuna walaa talwuuna cala axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum ghamman bigammin likay laa taxzanuu cala ma faatakum walaa ma asaabakum wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy waxaad xustaan markaa sii yaacayseen baa la yidhi aan nebiga cidiba dib u soo eegaynin ee uu nebiguna xagga dambe idinka yeedhayey. Rabbi wuxuu leeyahy wuxuu idinku abaalmariyey, fa ahaabakum baa la yidhi, ghamman bigammin, murugo Murugo kala dul saaran baa laydinku abaalmariyay. Culammadu waxay idhahdaan murugada labaad waxay daawo u ahayd murugadii hore, waayo fij'atan baa la tasixiyay. Culamaai nafsi aayaddan markay sharxaya waxay leeyihiin saxaabadii markii hore way jabeen, waa murugoodeen oo haziima ku dhacday. Mar labaad bay haddana murugoodeen markii la yidhi Nebi Maxamed ba dhibay. Tii hore waxay ku ilaabeen tan dambe oo nebigii baa dhintay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar qura fij'atan waxaa caddaaday inaa Nebi Maxamed dhimane uu dagaalka joogo, goobta taagan yahay. Dabeetana waa farxeen. Farxadday Nebi Maxamed ku farxeen waxay ilaabeen wixii hore oo dhan. Idan labada hammi, hamigii hore haziimada waxa ilowsiiyey baa la leeyahay hamigii dambe ah nebigii dhimay. Nebigii dhimay markay been noqotayna dib bay u farxeen, waxa laga daweeyey xusnigii oo dhan. Walidalik baa Ilahay leeyay likay laa taxzanuu calaa maa faatakum fa ahaabakum baa la yidhi haman bihammin. Maxaa loogu abaalmariyey hamiga hamiga dul saaran? Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum baa Ilahay yidhi, si laydinka masaxo tii hore oo wixii hore ee idinku dhacee mashkiladaha aa u ilowdaan. Idan balaayooyinku way ismasaxaan. Iyadoo balaayo ku haysato mid kaa daran haddaad aragto, taadii waad ilaabaysaa. Adigoo balaayo ka badan rajaynaya hadday yaraato, maalan gaadhaa kula qallimay adiga iyo afartaadii carruuraba, aad mi yarbaashay, hadhow baad soo mirowda, bal warrama baad tidhi. Markaasaa lagu yidhi yararkii labaa dhintay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahda alxamdulilahi rabbil calamin, waayo waxaad tilahayd afartiiba tage. Laakiin markaan laba qura waad ogoshay, haddii lababa soo hadhay, ilaan halkaad joogtay aad ka fakaraysa waxay ahayd inaad afartaba weydo. Laakiin haddii lagu yidhi war labaa weli kuu nool, waxaa laga yaabaa inaad u aragto musiibadu inay khafiif tahay. Idan masaa'ibtu waxay yidhaahdaan culammadu badhba badhka kale waa lagu daweeyaa. Walidaalik baa waxaa la leeyahay war dadka kale dhibtu haysta arka. Waxaan ku soo koobaynaa wakhtigii oo dhammaadaan malaynaya, wakhtigoos ka yar daraaddeed waxaan ku soo koobaynaa waxyaabaha wax lagu daweeya. Waxaa ka mid ah xusnu dhan. Qofka warwarka iyo walbahaarkani ku dhaco marar badan mala xun buu qaataa, dabeetana wax walba wuu ka shakiyaa. Inaad maxmalka fiican saarto. Dhakhtar baad tagtay, dhakhtarkii baad hore weyday. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaha inuu ila kulmaa baanu doonaynin, ama ninkan waa isnacno, inuu daweeye ma rabo, wakhtigii waa gaadho. Waxaa laga yaabaa inuu faylkaagii waayo uu daydayayo. Waxaa laga yaabaa in gaadhigii uu soo socday traffic jam dhacay, aanu meeshaba soo gaadhin. Waxaa laga yaaba xusnu dhanni haddaad ku xambaarto warwar kugu hayn mayso. Haddaad se mala xun markiiba sii qaadato, warwar bay kugu reebaysaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu inaga nahiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adann ina bacda danni ismun. Waxaynu u baahannahay oo ka mida waxyaabaha nolosha lagu daweeyo dhibtu markay dhacdo sida loo tasarufo, oo ah inaad u arag mushkilaadka wax weyn ee inaad u aragto. Shalay baa waxaan idiin tilmaamayey axad asaalixiin la yidhi, nin baa la yidhi wuu ku xantay. Dabeetana sida caadiga ahayd waxay ahayd inaad cadhooto dee. Marka lagu yidhaha waa lagu xamanayo, qoladaasaa kumaagayso, waa lagu hadalhayo, waxaasay kaa sheegsheegayeenoo dee waxaad odhan lahayd war waa layga taagla'ayay nimankaas, duulkaasi waa duul layga taagla'ayay. Laakiin waxaan idhi intuu socday hadiyad qaaday ayuu u geeyey ninkii. Wuxuu niyo waxaa la ii sheegay waxaan u baahnaa maalinta qiyaamaha inaad tarto, xasanaadkaagii baad qaybi siisay, dee anna hadiyadda baan kuga abaalguday, hadiyadda tan qaada buu yidhi. Xantii wuxuu u arkay inay tahay dee nin xasanaadkiisii wax ka bixinaya, wixii uu shaqaystay, salaadii iyo soonkiisii qayb ka miduu kuugu deeqay intuu ku xamanayay. Waayo aakhire waxaa la yidhi dee marka laysu soo tubo qof walba qofka kale waa looga goynayaa oo xasanaadkaaga dadka loo qaybinaya, haddii xasane laga waayana sayi'aadka. Idan haddaad si fiican u fakerayso, depressionku iyo cadaadisku qofka kuma dhaco. Waxaa ka mida baynu leenahay qofku inuu garto amal, ina maca alcusri yusra. Nolosha inaad amal dhigin, inaad garato dhib kasta oo jirta in berrito sayajcal allahu bacda cusrin yusra, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudaydinayo. Waxaan ku soo koobayaa wakhtigoos ka kooban daraaddeed, xusniga iyo ikti'aabku marka hore qofka muslimkaa waxa keena inuu ka dheeraado. Oo haddaad tawxiidkaaga iyo caqiidadaada iyo diintaada si fiican u rumaysato, Adduunka iyo qiimihiisa si dhaba u fahamtid, aakhire iyo waxa dambeeya abaalmara si wanaagsan u garatid, imtixaanka Rabbi iyo qadaa iyo qadarkiisa iyo adiga inta kaaga soo hagaagtay si wanaagsan aad u fahamtid, tiiraanyoon maysid, wax kugu dhacay ka tiiraanyoon maysid. Laakiin qof kastoo uu xanuunku ku dhacay, waxaan leenahay dhakhaatiirta la xidhiidh. Atibada nafsiga ahi waa dhakhaatiir wax daweeya. Waxaynu qaacido soo sheegnay way isticmaalaan. Zaa'id waxay kaloo isticmaalaan dawo. Zaa'id qaarkood waxay kaloo isticmaalaan kaharaba, electrical shock. Midna ogsoonow, Soomaalida waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah xanuunada qaar bay ceeb u taqaanaa, qarisaa, qaarna way sheeg sheegtaa. War xanuunada waa isku mid. Haddii wadna xanuun kugu dhaco iyo haddii beer xanuun kugu dhaco iyo haddii neerfu ku xanuun iyo hadduu madaxu ku xanuuna, waa isku mid. Midna adigumaad keenin, mid walbana Ilaahay baa keena. Waa isku mid oo mid walba cudwi jidhkaaga gobol ka midunbaa buka. Ka wadnuu xanuunaya wuxuu odhanaya niyo wadna ay xanuunayo waan liitaa. Ka madaxu xanuunaya isaguu qarsanaya, wuxuu odhanaya waxa lagu odhan doonaa wuu waashay iyo wuu waalaya. Iyo hadduu yidhaha madaxay xanuunayana, kuwan kale laftooda buuf isku soo ridayo odhanaya war wuu waashay, iska ilaaliya. War ma aha, waa xanuun caadiyo qofka bini aadamka ku dhaca. Depressionkuna waa xanuun xataa haddaan la daweynin qofku si caadiya u dhaqmo laga yaabo 9 months meelahaas inuu kaga bogsado, laakiin hadduu dhakhtar si fiican ula xidhiidho wakhti yar buu kaga bogsanaya biidn Illahi tacaala. Idan nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa daawadiisana wuu soo dejiyey. Ee addoomaha Ilaahayow isdaweeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midna isku eega lama odhan, isdaweeya. Xanuun laga yaabo 10 midhoo kiniina inaad qaadato inaad kaga bogsan lahayd ayuu qofku qarsanayaa ilaa iyo intuu marada ka dhiganaya ama ka waalanayo ama wuu dafiraya, isku dayayaa inuu yidhaahdo war ma xanuunsanayo. Waxaan idinkula talinayaa, waa xanuun bini aadamka ku dhaca, xanuunada kalena la mida. Kaa calool xanuunku hayo iyo kaa wadna xanuunku hayo iyo kaa beer xanuunku hayo iyo kaa maska xanuunku hayo, mid walba cudwi ka mida jidhkiisa xanuunaya, midna isaguma keenin. Mid walibana daawuu leeyi, mid walbana waa la daweyn karaa. Dhakhaatiirta madaxa dawaysaana maaha dad dadka darag uun cabsiiyo oo wax lagu waasho ama wax doqonkaa dhigaya ku siinaya. War waa daawo caadiya. Idan waxaan idinkula talinaya waxa weeyaan, kow, qofka mu'minkii hadday masaa'ilkan khaarijiga iyagu iska daweyn karaa, laakiin kuwan iyo kuwa kaleba haddaad la tashato tabiibkaaga, waliba khaasatan waxaan jeclaan lahaa tabiibka nafsiga inuu tabiib nafsiya oo muslima noqdo, waayo kaasaa garanaya sida aad u fakeraysa rasmiga. Maskaxdu hadday si qaldan u fakerto waxay soo daysaa awaamir qaldan, ama qanjidhada jidhka ku jira dheecaamada soo daaya waxay soo daynayaan dheecaamo qaldan, oo ama dheecaan loo baahnaa inuu soo baxaabaan soo baxaynin, dabeetana jidhku siduu wax u maamulaya qaldamaya, ama dheecaan quantity yar looga baahnaa buu jidhku dheecaan badan ka soo daynayaa, dabeetana jidhku siduu u shaqaynaysaa qaldamaysa. Xanuunada nafsigii intooda ugu badan haddaad qarsatana xanuun cudwiyana way sameeyaan. Calool xanuun bay keenaan, rheumatism bay keenaan, wadna xanuun bay keenaan, maxaa la yidhaha, sonkorow bay keenaan, blood pressure bay keenaan. Kullu dalik xanuun nafsigii wuu keeni karaa bay culammadu yidhahdaan. Marka intaad xanuun nafsiyo fudud iska daweyn lahayd, hadhow yaad la eedaadin dhiikar iyo kaadi macaan ama wadna xanuun yaad la eedaadin. Xanuunku waa isku wada mida. Waxaad u baahantihiin haddaad buufis dareento iyo haddaad buuq dareento, haddaad seexan weydiiyo hadday cadhadu kaa badato, haddaad cadho badan dareento, haddaad shaki badan dareento, haddaad wax maqmaqasho sidii qof codaduun maqlaya ama in la xamanayo, haddaad midaba aragto, qof uun ishiisu mararka qaarkood dad khayru caadiya wax arkayaan, marar badan baanay jibankan iyo waxaan ay isu sheegaysaan ahayn, ay yihiin xanuun psychological oo u baahan inaad dhakhtar tagto. Idan ikhwatii fi lcaqiida, ugu horreyn waxaan ku leenahay caqiidadaada saxo, waa sax. Wardigaaga badiyo dikrigaaga, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, salliga nebiga badso, waa lagu degaa. Cibaadaadkaaga badso, Rabbigaa kalsoonidiisa badi, basharka iyo waxay walaaqayaan ilow. Intaa kadibna haddaad daawo u baahantahay isdaawee oo ayar dhakhtar tag.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.